Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu doorka rool leh. Wararka aan idin hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay iyo dagaaladii waqtin daraadii ka socday dalkaasi Kenya, wadahadaladii u dhexeeyey dowladdaasi Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo qodobada kale aynu ka hadli doonaa ee kusoo dhawaada wararkan. Waxaa wadahadaladii u dhexeeyey dowladdaasi Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa kusoo dhamaaday eber eber ama natiijo la-aan, kadib markii ay Soomaaliya sheegtay in ay rabto inay Itoobiya ka noqoto heshiiska ay la gashay Somaliland, iyada oo ay sheegtay Soomaaliya inay taa beddelkeeda siinayso deked Hobyo la oo ku taalla xuduudkaasi lale badweynta Hindiya. Waa sida hadalka ay u dhigeen. Qodobadaasaan rabnaa dabada dhaqtanaynu ku soconno ee fadlan kusoo dhawaada waa ku
Saddex qodob oo ay ka mid tahay heshiiska Itoobiya ay la gashay Somaliland iyo ka bixista ciidamada Itoobiya ee ka tirsan howlgalka ATMIS oo waqtigu kaga eg yahay bisha December 31-keeda 2024-ka, iyadoo sidoo kale qodobka saddexaad oo ahaa inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada ama kooxda Al-Shabaab labada dowladood Itoobiya iyo Soomaaliya. Labada wafdi ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay kala hogaaminayeen wasiirada arrimaha dibadda ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay saaka usoo bandhigtay dhinaca Itoobiya shuruud.
Muuqaalka iga sii share gare, subscribe na saara channelka hadduu aanugu ahayn, sina like gare, sina share gare, ra'yigaagana kasoo dhiibo, muuqaalkana meel fog sii gaarsii.
Ahayd waxaanu idin siinaynaa dekeda Hobyo ee badweynta Hindiya ku taala, taasi oo beddelkeedana Itoobiya waa inay gebi ahaanba ka laabataa heshiiska ay la gashay Somaliland, balse dhinaca Itoobiya ayaa dalabkaa Soomaaliya ku gacan saydhay.
Waa idinkaa maqlaaya warbixintan shabakada Xograb News baan kasoo xiganaynaa oo kuwa iyagu ka hadlaya. Markaa taas si halkaas waan isla fahnay qodobadaas ay ka hadlayeen. Haddaba waxaa jirtay heestii waqtan Somaliland, yani heestii kasoo baxday ee waqtan ahayd "Malihin cadow Xamar ka daran gariga kooxinta waxaa naga xigaa maxaar sharaf iyo nagula nool". Haddaba waxaa jirta, maxaan ku dhahay, xurmiya sharaf nagula nool. Haddaba waxaa jirta, maxaan ku dhahay, maxay Soomaaliya hadda waxay diidan tahay inay ciidanka Itoobiya ka baxaan. Somalilandna waxay ku haysteen oo ay in badan kasoo hadlayeen, maxaad u lahaydeen Soomaaliya waxaa qofka Soomaaliga waxaa naga xigaa amxaar? Haddaba anu qolada Soomaaliya waxaan weydiin lahaa sababta iyagoo amxaarka u doonayaan in dalkooda sii joogo, iyagoo oo leh waxaanu rabnaa inaan Soomaaliya dhan xukunno ama ale midnimaanu rabnaa. Yani sababta usii doonayeen waqtan yani iyaga sii joogto Itoobiya haddii diidan yihiin, soo dalkooda kamay saareen? Idinkuna ra'yigiin inaad kasoo dhiibataan baan rajeynayaa. Halkaa haddaanu kaga nimaadno, waxaanu geli doonaa qodobada wararka kale noo xiga. Kusoo dhawaada muuqaalka, sii share gare, subscribe sar channelka haddana ku haysina, like gare, eefir muuqaalka sii gaarsii, yaa nagu soo bir saaxiibada. Waxay yidhaahdeen shacabka Somaliland iyo Jabuuti waa walaalo. Muuse Biixina waxaa kasoo yeedhay bay yidhaahdeen hadallo xiisad kicinaya. Isaga waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, isaga oo sheegay in aanay Jabuuti haba yaraatee aanay martigelinin cid kasoo jeeda jiritaanka Somaliland, iyadoo madaxweynuhu waqtan yidhahdeen marka hore ku eedeeyey yani in ay casuumeen ama ay ku noqdeen magaalada Jabuuti kusoo dhaweeyeen qolo wadatay maamul la wadayeen inay sameeyaan Awdal State baanu sameynaa lahaa, isla markaan reer Awdal laftarkooda kasoo horjeedan oo Jabuuti kasoo hadlayay waqtiyada lasoo dhaafay. Waxaa jirta iyaduna colaado kale, waqtan xiisado kaloo, yacni colaado dhan xiisad u dhexeysay markaa Somaliland iyo waqtan adu Jabuuti. Jabuuti ayaa la sheegay in safaaraddii Somaliland ay xidhay, islamarkaana safiirkii Somaliland oo waqtan ka yimid Jabuuti uu Somaliland yimid. Oo u yimidna wuxuu yidhi waxaan u imanayaa inaan madaxweyne la tashado iyo wasiirka arrimaha dibadda, oo markaas yacni Jabuutina halka ay ku doodayso inaanay Somaliland xaalado haynin, aanay waxaan ku dhahay kasoo horjeeda, aanay soo dhaweynin. Ya waa laba hadaloo aada u kala fog. Jabuuti safaaraddana waan xidhnay waqtan baad leedihiin dalkaasi lahaa, haddana dalkaasi waa iyo dadka waa waqtan labada dal waa walaalo. Waa maxaan ku dhahay hadalladina ya iswaafajiyaan idin odhan lahaa. Intaa qodob warka haddaanu kaga nimaadno, qodob kalena dul istaagi doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi. Intaan wararka Kenya u gudagelin, waxaa waqtan waxaanu ka hadli doonaa, waxaa yidhi Soomaaliya iyo Itoobiya oo bisha December u ballamay wadahadallada dambe. Shirkii Itoobiya oo Soomaaliya iyo Turkiga ka socday ayaana waxaa qodobo ah kasoo bixin. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegay in bisha December ay kulan labaad labada wadan yeelan doonaan oo ku yeelan doonaan dalka Turkiga.
Isla markaa waxaa la sheegay markay Etoobiya ku gacan saydhay inay diiday in ay kulankaas sii joogto, islamarkaasna la amray inay Addis dib ugu noqdaan, halka wasiirka arrimaha dibadda Turkiga dadna uu baryay dalkaasi Etoobiya, uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan maadaama idinku aanu idin marti qaaday inaad joogtaan, islamarkaasna kulankaas wax natiijaha kasoo baxaan oon idin dib idin casuuma ayaan doonayaa." Dhanka kale waxaa la sheegay suuqii dab xoogan ayaa ka kacay baa la yidhi suuqa magaaladaasi Diridhaba. Magaalooyinka Soomaaliya aad buu ugu soo badanaya dabkaasi. Suuqa Diridhaba maanta ayuu aad buu u gubtay. Alla bedel kheyr qabaa siiyaan dadkii hantidaas kaga burtay. Mudaharaadiyo ugu yaraan baa la ugu yaraan amba ugu badnaan ugu yaraan 360 qof ayaa ku dhaawacmay, halka 39 qof oo kalena ku dhinteen. Mudaharaadiyo ayaa mar kale ka bilowday dalkaasi Kenya, halkaas oo toddobaadyadii u dambeeyay ay ka socdeen isu soo baxyo lagaga soo horjeedo cashuuro la kordhiyey. Mudaharaadayaasha ayaa saaka xidhay jidadka loo yaqaano Homebay Rongo. 39 qof ayaa ku dhintay mudaharaadadii u dambeeyey, iyada oo ay 360 qof oo kalena ku dhaawacmeen. Waxaa dhibaata ka jirta xaggaasi. Dhanka kale naguma Wasiir Mareexaan baa wuxuu yidhi: "Naguma filna, wax lanoo quudhana ma aha arrintii aanu kasoo hadalnay in si fudud la ysaga yidhaahdo waa been, taasina nagamay dhexayn." Wasiir Cali Mareexaan, kusoo dhawaada warbixinadiisa.
Waxaa ka mid ahaa labadaa nin ee sheeganaya Awdal State. Waxay fadhiyaan fagaarihii weynaa ee dabaaldegu ka socday, halkii martida loogu talagalay. Madaxda kaga soo jawaabtay ee sida fudud u tiri waa been, iyadoo marka horeba waa been hadal dowladeed aanu hayn, haddana ma waxaa beena waxaan soo bandhigay o dhan? War arrintaa dareen baanu ka qabnay, idinkamaanaan filayn in wax naga soo dhaxa haddaanu idinka nidhi inaad si fudud isaga tirahdaan waa been, iyadoo waxaa soo cadeymaha ay jiraan. Taa lafteeda idinkamaanaan filayn. Annaga cidina khiyaamayn mayso, baddeeda cidi ogoon mayse, kuwiina ilaashada ayaan laydin khiyaamayn.
Kaas waxay ka hadallo ka mid ah wasiir Mareexaan.